Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa kulan dhinaca qadka internetka oo ay lahaayeen soo gabagaboobay, iyagoo kaga hadlayay arrimo muhiima, sidoo kalena ugu gogol xaarayay kulan ballaaran oo arrintan ku saabsan oo ay ka wada hadli doonaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa xarigga ka jaray mashaariic cusub oo ay hirgelisay xukuumaddiisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankiisa waxa uu kaga hadlayay arrimo ku saabsan xeerka matalaadda gobolka Banaadir iyo xeerar kale. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha keenay Aadan Barre Ducaale in laga xayuubiyo xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya. Wararkii isboortiga iyo ganacsiga ayaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu hayaa: bishan Juun horumar weyn ayuu Turkigu ku tallaabsaday, iyadoo arrintan dad badan oo taageera madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisu ay aada u soo dhoweeyeen, halka kuwo ka soo horjeedana ay aada uga naxeen horumarkaasi. Haddaba horumarkaasi waxaa ka mid ah eeraboorka magaalada Istanbul oo arrin la yaable laga sameeyey, dayax gacmeed cusub oo uu Turkigu samaysanayo iyo matoorka mishiinka loo isticmaalo gantaalaha riddada dhexe ee lagula diriro maraakiibta iyo doomaha oo uu Turkigu soo saaray. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaa qaybta dambe ee warkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hase ahaatee qadar xayeysiisa kadib waan isku soo noqonaynaa.